Maalmihii ugu dambeeyey ayay ku howlanaayeen guddiga ganacsatada iyo culmaawadiinka suuqa weyn ee Bakaaraha ururinta deeq loogu talagalay dadkii ku hanti beelay dabkii ka kacay bilowgii sanadkan suuqa weyn ee Bakaaraha. Maanta se ayay lacagtaasi ku wareejiyeen dadkaasi. In ka badan 300 oo qof, kuwaas oo qayb ka ahaa dadkii hantidooda ku waayey dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha, ayaa la guddoonsiiyey deeqdan lacagta oo ay soo ururiyeen guddiga ganacsatada iyo culmaawadiinka ee suuqa Bakaaraha. Xubnaha guddiga ee deeqda bixiyey ayaa shaaca ka qaaday in mar weliba ay garab taagan yihiin dadka ay waxyeeladu ka soo gaarto musiibooyinka qaar ee dalka ka dhaca.
Marka kuwani waa dadkii dadka ugu danta yaraay ayaan u aragnay, sidaas ayaan ugu istaagnay. Marka shirkan wuxuu daaran yahay ama uu ku saabsan yahay dadkii wixii Ilaahay ummadda uga soo qaaday, ganacsatada iyo ummadda kaleba, in maanta lagu wareejiyo oo la siiyo, oo qof walba wixii annagu Ilaah baa wax bixiya, ma kala gaarno baahida. Intii aan ka gaarnay oo dadaalkeennu uu ku sugnaaday ayaan Alle uga ajar xisaabsanaynaa, ayagana aan rabnaa inaan ku wareejinno oo la siiyo. Barnaamijku intaas ayuu daaran yahay.
In dadkii la gaarsiiyo, loo qeybiyo, arrin fudud ma ayna noqonin, arrin fudud ma ayna noqonin. Maxaa yeelay intaa qof ee halkaa fadhida oo rag iyo haweenba leh, wixii aad soo qaaday waxbay ka mudan yihiin, waxbay ka mudan yihiin.
Marna waa noo farxad, marna waxaan tiiraan la qaybsanaynaa walaalaheenna suuqaynala joogay, weliba kuwoodii ugu gaagaabnaa ama maxaa la yidhaahdaa ganacsiga qaybta ugu hooseysa ahaa. Dhibkii gaaray Allah keenay, Allah ayaana ka baryaynaa inuu soo kabo oo wixii ka baxay beddelkooda siiyo. Walaalihii garab istaagana waxaan leenahay waxaa dhiibteen beddelkooda kheyr Allah in siiyo.
Marka mar haddii aad walaalkaa caawinaysid, Allah ku caawinaya. Allah hadduu ka caawiyana, cidaad uga baahan tahay ma laha. Dabku maar ahaan marka xaaladahan lagu jiro wuu badan yahay. Marka aaday muhiim u tahay in laga taxadaro dabka ilaa xad. Qof kastoo markuu mas'uuliyad isa saaro, waxaa laga yaabaa inay dhibaatadu yaraato, laakiin bal in aada loo dadaalo dabka waxyaabaha keenaya, sida loo yareyn karo, sida haddii dabka uu dhaco ma taqaannaa damiintiisa loo sameeyo. Hadda waxyaaba badan oo magaalada la keenayaa jira, bal in laga shaqeeyo suuqan Bakaaraha at least dhowr dabdamis loo soo iibiyo. Ganacsatada suuqa Bakaarahana ma taqaannaa ay arrintaas ay lacagtaas laga aruuriyo, aaday muhiim u tahay. Waxaa kaloo aadan aada u muhiima in dad badan oo ka mid ah ganacsatada in loo tababaro dabka iyo damistiisa iyo sida mataqaana looga shaqeeyo. Waa run, magaaladii waa jaam, jidadku waa ciriiri. Marka aaday marka muhiim u tahay marka nolosheena duruufteena inaan ka wada fikirno. Aada u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha suuqa Bakaaraha Xasan Mire Dhiif oo gabagabada munaasabadan hadlay ayaa ka mahad celiyey shakhsiyaadka iyo shirkadaha bixiyey lacagaha maanta la bixiyey.
Ganacsatada badan ee suuqa Bakaaraha ee caawinaadda loo sameynayey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, raggii iga horreeyey ayaa dhammeeyey. Dad bini aadan aha Ilaahay naga dhigay, aqliyowna siiyey. Keliya waxaan rabnaa inaan fakarno oo maskaxdeenna aan ka shaqayno. Sababtu waxay tahay dhowr iyo toban dab aa ka dhaca Bakaaro. Maalin walba dabku markuu dhacaan fiirsannaa, Ilaahay amarkiyaa keenay, laakiin asbaabaa keenay. Asbaabihii dabka keenay in laga hortagay u baahan yihiin, in laga taxadiray u baahan yihiin. Dhammaantood ama sagtaradiioo isku duuban ha ahaadeen ama shirkadaha ha ahaadeene, waa u mahad celinaynaa, waa aad iyo aad waa u mahad celinaynaa sida ay noola qaateen dareenkeennii iyo waxeennii, si ay noola qaateen waa aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin adunkuna.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.